Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo. Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa Xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed. Jawhar wayo xaqa loo soo jiheeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Waa darsigeennii labaad ee aynu ka dambaysiin jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka labadii maalmood ee dambe ee aynu casharka qaadan jiray, oo ku saabsanaa taariikh nololeedkii Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si ay qofka muslimka ah ay ugu noqoto ku dayasho. Marka waxaynu u dooranay inaan taariikh nololeedka Nebigeenna aan baranno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Ruux kasta oo rajo ka damacsan aakhiro, ku dayashada rasuulka ayuu ku badbaadayaa. Sandiyeeka iyo Barcelona iyo kuwa la midka ah ee ku dayashadooda laguma faa'iido, bal ku dayashadooda iyo jacaylkooda waa lala soo xaadirinayaa iyaga. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Ruux kastaaba wuxuu la soo xaadirayaa qiyaamaha kuu jeclaa uu ku dayan jiray. Qof aadan jeclayn ma salsallaabi kartaa? Ma ku dayan kartaa? Maya. Su-aal baan idin weydiinayaa. Carruurteenna waxaynu u bixinaa magacyadii muslimiinta, innagoo miyir qabno magacyada gaalada uma bixino. John iyo Hungary iyo uma bixino. Waa maxay sababtu? Diin ahaan baynu u necabnahay, jacayl baynaanu qabin. Qofka aad jeceshahay magaciisa waad la baxdaa, qofka aad jeceshahay habdhaqankiisaad ku dayataa, qofka aad jeceshahay siduu u tallaabsado ayaad salsallowdaa. Marka ku dayashada gaaliska yeelyeelka waxay ku dhaxal siinaysaa in qalbigaaga maxabba u gasho gaalkii. Mar haddii qalbigaaga gaal maxabba u gashana, iimaankaagii meesha waa ka baxaya. Ilaahay baana taa anfiye, wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Qiyaastaasuu Ilaahayna siiye halbeegga abidkaa. Haddaad taariikhda dib u raacda baa Ilaahay leeyahay, arki maysid qof iimaan kaamila leh oo gaal isu ekaysiinaya. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Qof Ilaah iyo rasuulkiisa la collaytamay baan ana salsallaabaya ayaan ku dayanaya dhaqankiisa. Iimaankaad haysataan iimaanka saxda ahayn. Haddii aanad taariikhda rasuulka waxba ka garanayna, waxaad kaga dayadaba ma lihid. Sidaa darteed waxaan doorannay inaan taariikh nololeedka nebigeennii dabagallo. Waxaynu qaadanaynaa calayhi salaatu wasalaam intii aanu nebiga noqonin sidii Ilaahay u soo xanaaneeyey iyo waxyaalihii mucjisooyinka ahaayee Ilaahay uu ka muujiyey noloshiisa. Waxaa la yidhaahdaa ambiyada Ilaahay intaanay nebiyaalka noqonin waxyaalaha khaariqulcaadaha ah ee ka muuqda irhaasaat ayaa la yidhaahdaa, irhaasaat ayaa la yidhaahdaa. Markay ambiyada noqdaan mucjisooyinka ka muuqdana waxaa la yidhahdaa mucjiza. Dadka awliyada Ilaahay waxyaalaha khaariqulcaadee ka muuqdana karaamaa la yidhaah. Marka ambiyada Ilaahay intaanay ambiyada noqon waxyaalaha la yaab kale khaariqulcaade Ilaahay uu ka muujiyo, maxaanku dhaha, xaggooda irhaasaat bay af Carabiga ku yidhaahdaan, irhaasaat annubuwa. Sidii maalanba Nebiyullaahi Muuse oo kale calayhi salaatu wasalaam aa wada garanaysaan. Ee Ilaahay markii Muuse uu Fircawn u gacan galay uu Ilaahay uga afqabtay, Dumarkii kale oo dhan naaskooda. Ee markii sanduuqa lagu riday, Rabbi intuu badbaadiyey halkii uu ugu talagalay sanduuqu uu Ilaahay keenay. Ilaahay uu ka qariyey ninkii Fircoon ee carruurta qali jiray, xataa lama ogaanin hooyadii markay umushay. In la ilaaliyo Nebi Muuse dhalashadiisa, waxaa la yidhaahdaa 660,000 oo carruura oo dhalatay oo reer Bani Israa'iil baa la gowracay liajli inaanu Muuse soo bixin. Ayaa 60,000 oo carruur ah baa loo gowracay oo sabiyo markaa dhashay, oo la iska ilaalinayo inuu Muuse dhasho. Iyada oo dadaalkaa lagu jiro oo Muuse la ilaashanayo baa Ilaahay u leey: calaa raqmi anfika yaa Fircawn, adoo sandullo ah dhaqaalahaaga ku bixi, gurigaaga ku kori, waa Muusehaad carruurta u laysay sababtiisi eh. Halkii Fircoon, gurigii Fircoon buu kusoo barbaaray, oo weliba naaskii hooyadii ayuu lacag ku bixiyey. Hooyadii Muuse dhashay ayaa guriga Fircoon iyo maaliyaddii qasnadda Fircoon baa laga quudinayay Muuse 30 sannadood. Marka waxa weeyaan khaariqulcaadaha ambiyada intaanay ambiyada aanay noqonin kasii horeysa wax ka mid a. Marka Nebiyulaahi Moxamed isagoo sabi yar ah baa waxyaalo waaweyn oo mucjisaada baa laga arki jiray. Tiibuu wax yaroo kooban inaga siinaya. Maa akramahu Allaahu bihi qabla anubuwati, maa shaygii akramahu Allaahu Ilaahay uu ku sharfay bihi nebiga qabla anubuwati, nebinimadiisa horteed, intaan loo caleema saarin ka hor waxyaalihii la yaabka lahaa ee Ilaahay u hirgeliyey. Kow, awalu minxatin min Allah. Minxa waxaad inta badan aragtaan iyadoo la ydhaha minxa daraasiya, aqoon bilaasha ama deeq, yani waxbarasho. Marka minxa af carabiga waa deeq weeyaan. Awala minxatin, deeqdii ugu horreyso min Allaahi xagga Ilaahay laga siiyey Nebi Moxamed waxay ahayd maa xasala wixii u hirgalay oo min albarakaati barakooyina calaa aali Xaliimata, Xaliimata Sacdiya ehelkeedii, barakooyinkii Ilaahay siiyey markay Nebi Moxamed qaateen isagoo sabiya. Aladiina aalkaasoo kaana uu ahaa mustardacan mid laga dhigay mid agtooda, yani mid nuuga fiihim dhexdooda, mustardacan mid la nuujiyo fiihim dhexdooda. Maalintii uu nuugmada dhexdooda u dhex galay ee Xaliimatu Sacdiya ay qaadatay, istirdaacuna waa nuujinta. Maalintii uu Nebiyulaahi Moxamed gacantii Xaliimatu Sacdiya ehelkeeda galay ay nuujiyeen, barakaadkii ka muuqday kowdhe. Faqad kaanuu waxay ahaayeen reerku qabla xuluulihi intaanu soo dhex gelin binaadiihim golahooda intaanu iman. Naadigu waa meesha golaha ah, marka waa reerkooda intaanu iman bay ka wadaan. Mujdibiina, dad aada iyo aada u abaarsaday bay ahaan. Jadbigu waa abaarta, xuluulkuna waa soo dhexgalka. Faqad kaanuu waxay ahaayeen aala Xaliimata Asacdiya, Xaliimatu Sacdiya ehelkeedu, qabla xuluulihi binaadiihim intaanu golahooda imanin, mujdibiina dad aada u abaarsaday bay ahaayeen isaga ka hor. Falamaa saara baynahum, markii uu ahaaday dhexdooda, saarat waxay noqotay ghunaymaatuhum adhigoodii yaraa. Ghunaymaat waa la tasqiirinayaa. Markii ay nebiga uu u yimi ee ay soo qaadatayba, adhigoodii yaraa wuxuu ahaa ta'uubu, ta'uubu ay tarjicu, way soo caraabi jirto, way soo noqon jirtay. Min marcaaha, halkay ka soo daaqday ayay ka soo laaban jirtay. Wa inna adraacaha, iyada oo maxaanku idhaahdaa candhadoodu tasiilu labanan, iyadoo candhadu ay caana ka tifqayaan oy ka da'ayaan, darar waxay ka qabaan. Markaasaa carruurta kale la canaanan jiro, la odhan jiray: war meeshan adhiga Xaliimatu Sacdiya ay ka soo daaqaan maxaad u soo daajin weydeen? Dee isku kob un baanu daaqaynay bay carruurtu markaa tidhaahdaa. Waa barako Ilaahay uu soo raaciyey reerkan qaatay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Adhigooda yari marka uu soo laabtuu kuu soo gurya noqday, soo caraabaan, ta'uubu markay soo noqoto adhigooda yari min marcaaha, meeshay daaqi jirtay adhigu markuu ka soo laabto way soo noqon jirtay. Wa ina adraacaha, iyada oo Candhadeedii xoolahaas la tasiilu ay dareerayso labanan caano, caanay tifqayeen. Wayarxamu allaahu, Allaha u naxariisto, Albusayri, wadaadkii la odhan jiray Busayri ee shaacirkaa, xaysu yaquulu fii hamsiyatihi, markii uu shicirkiisa hamsiyada ee alifku koobka uu tirinayay. Oo sideedaba gabayga Soomaaliga waxaa laga miisaamaa xagga hore iyo xarafka lagu bilaabayo ayaa laga miisaamaa. Carabtana waxaa laga qiimeeyaa hooriska dambe, beydku wuxuu ku dhammaanayo ayaa lagu qiyaasaa, oo xagga dambey ka wada miisaaman yahay carabiga. Waa inuu isku xaraf ku wada dhammaada xagga dambe oo isku xaraf ku socdaa. Marka waxaa jira gabay uu leeyahay Busayri oo hooriskiisu yahay hamza, waxaana la yidhaha markaa hamsiyatulbusayri baa la yidhaha. Hadday nuun ku dhammaatana nuuniyatu fulaan baa la odhanaya, hadduu xa ku dhammaadana xaa'iyatu fulaan baa la odhanaya. Gabaygii xada ku dhammaanaya hebel tiriyey, gabaygii nuunku ku dhammaanaya hebel tiriyey, gabaygii alifku ku dhammaanaya hebel tiriyey. Markaa gabay alif ku dhammaanaya oo nuuniyatu Busayri la yidhaahbaa waxaa ku jirtay beydkan: waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fainahum sucadaa'u. Waidaa sakhara, hadduu Ilaahay u fududeeyo uu u sakhiro, alilaahu ilaah, unaasan bini aadmi hadduu Ilaahay u soo xerogeliyo, lisaciidin qof liibaanay, fa inahum iyaguna sucadaa'u way liibaaneen. Haddii Ilaahay qof liibaanay uu kuu keeno, adiguna waad liibaanaysaa un. Waidaa sakhara alilaahu unaasan, hadduu Ilaahay u sakhiro dad, unaas waa dadka, lisaciidin qof liibaan wata hadduu kuu soo galo oo dad Ilaahay u soo geliyo, fa innahum iyagaasina sucadaa'u waa kuwo liibaanay oo liibaantaasay wax ka helayaan. Uma acqaba daalika, intaa waxaa u soo raacay. Uma acqaba alcuqba waa cidhibta ayaa cuqba la yidhaahdaa. Waxaa deedna arrinkaa ka dambeeyey maa xasala wixii dhacay min shaqi sadrihi, in laabta la qalay, wa ikhraaji oo laga soo saaray nebiga xadi shaydaani, sadkii iyo jibkii shaydaanka minhu ee xaggiisa ugu jiray. Qof kasta oo bini aadmiya Ibliisku wuxuu ku leeyahay saldhig buu ku leeyahay, ama jib yar baa ugu jira qalbiga bini aadmiga. Qof kasta oo bini aadmiya jib uu kula xidhiidho satellite-ka Ibliiska, alladii yuwaswisu fii suduuri innaasi. Jibkaa yar qalbiga bini aadmiguu ku jiraa. Dabeedna sawdka Ibliiska ayaa mudabdabaad baa lasoo raacinayaa, hirar, markaasuu ku soo afuufaya boomkiisa. Waxaa maqlaya qalbiga, qalbigu markaa wuu ku ta'ahura, wuu ku raadoobaa. Nina shaydaanku iska naara, dabadeedna wuu iska jaraa. Sow siida kuma taabatid qofka aadan doonayn inaad ka qabato telefoonka, waa sidaasun. Qofna siduu ku taabtaa Ibliis halkaasuu kaga hadhaa, waa ila waa fulaygaase. Qofna telefoonkuu ka qabta, haye haye, halkaa ina mari, sidaas yeel, sidaas yeel, sidaas yeel, wuu hagaa. Dabadeedna markaasuu ku ridaa waddada uu doonayo. Marka qof kasta waxaa qalbiga bini aadmiga ugu rakiban jib yar baa ugu rakiban oo Ibliisku leeyahay. Jibkaa adigaa cadili kara oo siida ku taaban kara, ama adigaa ku raaxaysan kara oo ka dhegaysan kara. Dabadeedna wuxuu kuu dhisayaa khayaaliyaad. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Jibkii caynkaa ahaa ee qalbiga bini aadmiga ku rakibnaa, nebigana waa ku rakibnaa calayhi salaatu wasalaam. Wasladaa yar ee sawdka Ibliiska soo qaban jirtay, isagoo sebiyahoo caruuroo 4 jira ayaa laga saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa dhuunta ilaa iyo xuduntaa la jeexay, operation lagu sameeyey. Waanay muuqatay calaamadii jeexdintu markii uu weynaa, way muuqatay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Wax Ilaahay agtiisa la qariibsan karana ma aha in Ilaahay qofka uu u soo diro Malakul Jibriil, daqiiqada operation lagu sameeyo oo beerkii wadnihiisa lala soo baxo oo la kala furo oo dabeedna wadnihii laga saaro, halkiisii lagu celiya isagoo la maydhay. Laba jeer baanay ku dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu la joogay Xaliimatu Sacdiya 4 sannadoodna uu la noolaa ayaa jibkaa Ilaahay ka saaray. Laba malag buu u soo diray, Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil.
Labadaa malag baaba operationkaa wada sameeyey, markiiba way oodeen, markiiba way xidheen, bar dhiigiina kama soo dhicin, bar dhiigii kama soo dhicin. Ha qariibsanin, waxaan anigu garanayaa si qaraabadaasi kaaga baxdo. Hargeysa, Hargeysadii hore, masaajidka iminka Calimataan la yidhaha somayda arag, guryo yaryaroo waxaa ku yaalay dhismo yaroo gaagaabana. Waa hore weeye, waa 67-dii, 66-dii meelahaas ilaa meelahaas. Nin Hindiyaa jiray, nin Hindiya wuxuu ka shaqaysan jiray furshaanta. Berigaa furshaanta waxaa laga samayn jiray cudbida. Cudbi baa furshaanta inta maro lagu tolo baa furaash laga dhigan jiray. Marka in cabaara lagu seexdo cudbidu way isku dhegi jirtay. Dabadeedna inta maro cusub la soo iibiya cudbidii dib looga daadin jiray, waxaa lala dhici jiray bir yaroo siiq yar baa lala dhici jiray, lala dhici jiray. Markay furfurato ayaa dib loo cabayn jiray, markaasaa si yaroo qurux badan haddana furaashka loo cabayn jiray. Nin farsamadaa yaqaanoo Hindiya ayaa joogi jiray. Ninkaasu wuxuu sameeyey, wuxuu xidhiidh la lahaan jiray jimanka ayuu xidhiidh la lahaan jiray. Dabadeedna wuxuu tegey sayladdii Hargeysa. Sayladda Hargeysa berigaas waxay ahaan jirtay halkan tiyaatarka iminka uu ka samaysan yahay baa aroortii saylad ahaan jirtay. Sayladaasuu wan ka soo iibsaday. Wankii ayuu geed ku yaalay guryahan masaajidka agtiisa ayuu ku xidhay. Wuxuuna u niyooday inuu jimankiisa u loogo, jimankiisa inuu u loogo ayuu ku niyooday. Dabeedna isagoo wankii u xidhan yahay ayaa waxaa soo gashay siyaaradii Jimco Barkhadle, Sheekh Yuusuf Alkownayn siyaaradiisa raxmatullah caleyh. Dadku way tegi jireenoo way ku dambaabi jireenoo waxyaala aan sharciga ku bannaanayn bay samayn jireenoo, maxaanku idhahdaa, xoolaa lagu qalqali jiray oo haddii rabbiga xukunkiisa dhagxaan baa lagu fadhiisan jiray oo dumarkaa lacag lagaga qaadi jiray dhagxaanta in lagu fadhiisto oo waa tii ninkii muriidka ahaa dhagax weyn baa halkan yaallo, wuxuu odhan jiray waa dhagaxii sheekhu ku fadhiisan jiray markuu xerta wax u aqriyayo oo dumarka dhali waaya ayaa kuyuu u soo gala dhagaxa, intay marada iska faydaan ayay dhagaxa ku fadhiisan jireen, laakiin muriidkii oo meesha joogaa lacag la siin jiray. Marka islaan dhali weyday adduunna aan haysanin ayaa sanadkii soo wareegayay bay waxoogaa soo urursato, rubiyad bay soo heshay. Rubiyaddu waxa weeyaan shilin iyo sumuni ayay ahayd. Kuyuuna waa lagu jiraa, dumar badan baa dee raba inay dhalaan oo dhagaxa ku fadhiistaan, fursaddiina way ka cidhiidhiday. Intay kuyuuga soo gashay cidhiidhiday bay dhagaxii si qasaba ugu fadhiisatay. Markaasuu keen lacagta, markaasay rubiyad u dhiibtay, lacagtii buu yaro saluugay. Markaasuu islaantii intuu ka dul hadlay buu yihi, ma kula tahay rubiyad baad wiil cad ku dhali? Kula tahay rubiyad baad wiil cad ku dhali doontaa? Marka waxyaalo caynkaasaa loola tegi jiro haddii caruur la doono sheekh waxaa la weydiisan jiray Sheekh Yuusuf haddii waxa. Marka wuxuu ninkii Hindiga ahaa wankiibuu wuxuu geeyey siyaaradii Yuusuf Alkownayn buu geeyey, halkaasa wax lagu qalqali jiray. Waxay odhan jirtay Soomaaliduna sideedaba meel aan qabri ahayn sadaqadu kuma baxda bay odhan jirtay. Meel qabri oon bay wax ku qalqali jireenoo ay nadar u geli jireenoo ay ku gowrgowraci jireen. Oo waa tii raxmatullaahi caleyhi Xaaji Aadan Afqalooc oo markaa carabaha dee joogi jiray oo tawxiidka wax ka yaqaanay, waa kii arrinkaa markuu waddanka yimid buu la yaabay afartaneeyadii dadkii oo xabaalaha uun ku balaysan, oo hadday wax qalayaan xabaal u dusheeda ku qalaya, oo hadday doonto hilibkii oon cidiba cunin haadda looga tegayo, oo dadkii magaalooyinka joogay agoontiina ay gaajoonayaan. Marka gabayadiisi waxaa ka mid ahaa agoonta iyo masaakiinta oo loo arxami waayo, indhoolaha gaboobiya habraha agab la'aan jooga, iyagoo agtiinnii ku qaday oo anfaco waaye, hadba meel nin lagu aasay baa adhiga geysaane, ma oggolo sharcigu xaalkan oo waa anfiyayaay, miyaydaan aqoon diinta waa ku andacootaane, diinta waa iska sheegataane, Meeshii lagu qatanaana adhiga waa ka kaxaynaysaan, meelaan cidiba jooginna adhiga waa ku qalqalaysaan. War mee miyirkii iyo islaamnimadaa sheeganayseen? Yaanan marin habaabine. Ninkii odayga ahaa wankii wuxuu geeyey xabaashi. Gabalkii markuu dhacay oo aqalkii hoosta ka xidhay, kelidii baa markaa guriga degan, ayaa junuuddii uu ugu ballan qaaday wanka ayaa gurigii ugu soo gasho, faamlaydhka uga soo gashay. Waxay yidhaahdeen toos, si cayaana loo toosiyey. Waxay yidhahdeen mee wankii aada noogu ballan qaadday inaad noo qasho? Isagaa ka sheekaynaya. Markaasuu yidhi wallaahi dee siyaaradii baa iga soo gashayoo waxaan damcay inaan idinkana wan kale aan idiin soo iibiyo, sidaasaa niyaddayda ku jirta, laakiin idinma qadinin. Markaase waxay ku yidhaahdeen wankaad noo naga bixisay badhidiisa wan lihiba adduunyada ma joogo. Wankii aada qashay badhidiisii wan lihiba ma joogo, xaggeed nooga keeni? Maxkamad baa lagu saaray bay yidhaahdeen. Maxkamaddaasi waxay guddoonsatay ilkahaaga oo dhan in la guro. Ninka nala socdaana waa dhakhtar. 36-ka ilkoodba waa lagaa saaraya. 36-kii iligba miisaa lagaga guray, miiskaa loo wada saaray 36-kiiba. Xabad dhiigiina kama iman, xabad dhiigiina kama iman. Markii waagu beriyey isagoo afla oo ilkihiisiina halkana buu soo toosay. Mudduu afla-aa ninkii hindiga ahaa. Deedna maalin dambe, habeen dambe haddana u yimaadeen. Waxay idhaahdeen maxkamad rafcaana ayaa lagu sameeyey, ilkahaagii originalka ahaa cidima samayn karayso, laakiin waxaanu go'aansannay inaanu ilka sadafa aanu kuu gelinno. Hargeysana dhakhtar dhantiistii maba joogo, Berbera ugu dhow wax dhakhtar ilkaada. Waxay idhaahdeen Berberaanu tagnay, waanu soo qiimaynay ilkahaaga labada sadafba intay noqonayaan. Waxay noqdeen 6 shilin ayay noqdeen. 6dii shilin wataas, sahaydaadina wataas, orodoo Berbera ilka ka soo gasho. Berberuu tegay, ilka sadafuu lahaan jiray, sidii buu ninkii ku dhintay. Markay ilkaha ka gureen xabad dhiigii kama iman. Waa makhluuq weeyaan waxaan sidan samaynayaa ee ilkaha ka guraya, ee ilkihii xataa dhiig joojin intay u sameeyaan baan bar dhiigii ka soo dhicin. Fa kayfa raba alcaalamiin? Bal qiyaaso, maxaad u malaynaysaa obreshinka Ilaahay xaggiisa ka socda ee malakul Jibriil samaynayo? Way ku taallay calaamadii jeexdintu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kowdhe, marka waa la jeexay nebiga. Maqsadka loo jeexayna waxa weeye markaskii iyo jibkii ama maxaanku idhaahdaa, yani maxaan idhaahdaa, satellite-kii aqbalayay sawdka ibliiska ayaa laga saaray qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ahayd calaamadihii ka horeeyey intaanu nebiga noqon. Uma acqaba, intaa waxa raaca, uma acqaba daalika, intaa waxa raaca maa xasala, wixii dhacay min shaqi sadrihi, in laabta loo dilaaciyey, wa ikhraaji xadi shayaaiini, iyo in meeshii laga soo saaro sadkii shaydaanka minhu uu nebiga ku lahaa qalbigiisa. Walaysa hada bilcajiib, arrinka caynkaasa in nebiga la qalo oo wadnihiisa laga saaro oo laga soo gooyo intaa wax lala yaabo ma ahan marka loo eego calaa qudrati illaahi tacaala, awoodda Rabbi markaad u eegto. Faman istabcada daalika, ninka arrintaasi ay la fog tahay oo lama yeeli kara lahow, kaana qaliila nadar, aragtidaadaa gaaban. Laa yacrifu, waxba kama yaqaano qofka taa diidani, min quwati illaahi shay-an, quwada Ilaahay baan waxba ka garanayn. Lianna maxaa yeelay kharqa alcaadati, caadada oo laga gudbaa, lilambiyaa'i, ambiyada darteed looga gudbaa, laysa bilamri almustaxdath, arrin cusub ma aha, wala almustaqrab, wax la qariibsan karo aan dhici karayn, ma dhici karto la odhan karana ma ahan. Ambiyada Ilaahay mar walba waxyaalo caadada ka baxsan waa loo arki jiray. Almuxdatha waayo bilamri mustaxdath ma aha arrin cusub oo uguba, wala almustaqrab, arrin la qariibsan kara ma aha dhacdooyinka ambiyada Ilaahay uu ka hirgeliyo xaggooda. Casharkeenna maantuna halka haynoo joogo.
Iga taginay Muxamed yaa rasuulallah Muxamed.
Muxamed yaa xabiiballah Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed.